Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Xogmaal, oo insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay inoo ogolaado caawa aynu ku xogmaali doono Axmed Xasan Carwo, oo ah la taliyaha xagga dhaqaalaha ee madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo aynu doonayno inaynu wax badan caawa aynu kaga xogmaalno arrimaha imika taagan ee xagga dhaqaalaha ku saabsan iyo miqyaaska iyo qiyaasta ay u hayaan dhaqaalaha, kororka dhaqaalaha Somaliland iyo dabaciisaba. Waxaynu doonaynaa inaynu caawa ku xogmaalno sida ay waxu jiraan ee dhabta ah, hadday noqoto xagga kororka dhaqaalaha, hadday noqoto xagga aynu Somaliland ay ka liidato xagga dhaqaalaha, iyo weliba warar badan oo aynu doonayno insha Allahu tacaala inaynu ku xogmaalno Axmed Xasan Carwo. Sida barnaamijka waxa weeyaan mar kastaba aad ku barateen, waa barnaamij live ah oo si toosa idinkaga imanaya xarunta Star TV ee London. Haddaba haddii aan usoo noqdo in Axmed Xasan Carwo, haddii in yaraan ka tilmaamo taariikhdiisii, dugsigii hoose iyo dugsigii dhexe iyo kii sareba waxa uu ka soo dhigtay Hargeysa, Muqdisho ayuu ku dhameeyey, kadibna macadkii Sidam ee Xamar ku yaalay ayuu galay oo isaga laftiisa waxbarasho wanaagsan ka galay, ilaa iyo heer uu gaadhay inuu dhaqaalaha Soomaaliya uu meelo waaweyn ka gaadho, hadday noqoto bangigii oo uu noqday guddoomiye ku-xigeenkii, iyo weliba uu meelo badan oo bangiga dhexe ah uu manaasib waaweyn uu ka soo qabtay. Markii dambe Sacuudiguu tegay Axmed, waxa uu ka shaqeeyey hay-ado waaweyn iyo shirkado waaweyn oo Sacuudiga ku yaala oo lacag aada u fara badan miisaaniyaddoodu ay gaari jirtay 750 milyan oo dollar. Markii dambena waxa uu yimi London oo wuxuu ahaa asaasayaashii SNM ayaa uu ku soo biiray, isagoo markii horeba sii deganaa London inta aanay u iman gruubkii ka yimi Sacuudiga ee ku soo biiray SNMta ambaba aasaasayaashiisaba ahaa. Waxa uu noqday Axmed xisbiga Kulmiye markii axsaabta la furay, waxaanu ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ee meelaha waaweyn ka hayay, isagoo markaasi xisbiga Kulmiya lagu xasuusto inuu gobollo dhan oo UK ka mid ah uu ahaa guddoomiyaheeda, isla markaasina afhayeenkeeda, iyo weliba uu ahaa qeybta miidiyada. Waxa weeyaan nin aada u firfircoon oo aada loogu bartay. Axmed Xasan Carwo imika waa la taliyaha dhaqaalaha ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaynu doonaynaa inaynu caawa ku xog wareysanno wax badan oo taagan. Inta aynan u gedagelin waxa aynu ka doonayno inaynu su-aalaha aynu weydiino Axmed Xasan, waxaan isku dayayaa marka ugu horeysa inaan ku soo dhoweeyo TV-ga Star TV. Axmedood, kusoo dhowdahay Star TV. Su-aashayda aan doonaya inaan kugu bilaabo waxa weeyaan, bal waxaad u sharaxdaa dadka in la taliya tahay shaqadaada iyo waxyaalaha ugu muhiimsan ee madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo lagugu xasuusto ee xagga dhaqaalaha aad kala talisay ee taagan ee socda, iyo weliba habka aad dooneyso inaad balaanka aad dhigtay ee ah in dhowr sano kadib iyada lafteeda talooyinkaad soo wado. Kusoo dhowo, Axmed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wsala allahu calaa Maxamed. Waxa weye aada iyo aad baa TV Star aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Sharaf weyn bay ii tahay in maanta halkan igu wareysataan. Intaanan wareysiga gelin, wax yar oo aan kuu sixi doonaa waxa weeye halkii aad tidhi guddoomiye ku-xigeenka bangiga, waxaan ahaa ina yar baaban ahaa waqtigaas. Loan departmentka ayaan ku-xigeen u ahaa, agaasimaha guud ee loan departmentka Somali Development Bank. Waxbarashadaydiina halkan London waxaan ku qaatay master degree, London School of Economics, oo aan ka bartay finance iyo economics. Intaas markaan kaga baxo intii introductionka ahayd, waxa aan su-aashu ahayd maxaa waxqabadka aanu qabano. La taliyanimadu horta sideedaba waxa weeye arrin Somaliland sina ugu cusub sina u jira. La taliya marka aad tahay, waxyaabaha lagaa doonaya waxa weeye wasiirkii wuxuu haystaa portfolio iyo shaqaale iyo department buu maamulayaa. Marka had iyo jeer waxaad jirtaa conflict of interest baa imanaya ama waxa iska hor imanaya wixii la doonayay wasaaradaha gudahoodii Midba mid uu ka riixanayo, mid waliba doonaya inuu wasaaraddiisa u badiso. La taliyaashu markaa halkaasi way ka xor yihiin oo iyagu waxay eegayaan, maxaa la yidhaha, sawirka guud ayay eegayaan. Markaa la tala ka baxsantii wasiirkee u dagaalamayay wasaaraddiisa oo keliya ayay tahay inuu wax ku eego ninka la taliya ahi, oo markaa uu tala madaxweynuhu uga baahdo iyo wixii ula muuqataba uu gudbiyo. Talooyinka sida loo kala badiyaa waxa weeye, mid waxa weeye horumarka dhaqaale oo ahayd talooyinka aanu bixinay in dhaqso loo hirgeliyo baananka. Baananku maaragtay waxa weeye halbowlaha horumarka dhaqaale. Haddii dalkeenu maanta baanan ka furan yihiin, waxyaabo badan oo imika aynu ka filayno un batrool iyo dahab iyo aynu ku meereysano, lacag ka badan baa laga helaya, oo dhaqaaluhu maaragtay Islamic banama ha noqdo ama baananka kale ha noqdee, iyagaa lacagta abuura.
Maxaa hortaagan markaa bunuugta sameynteeda?
Marka waxa weeye sameyntaasi waxay ilaa maanta ay hor taallaa oo ay dhexda u fadhiya waxa weye golaha wakiilada. Golaha wakiilada ayaa ay hor taalay commercial banks in la sameeyo. Marka tii ayaa weli taagan. Bangiga dhexebay waa la sameeyey sharcigiisii, sharcigaa dhaqso in loo fuliyo ayaa insha Allahu tacaala ahayd talooyinkaanu bixinay ee maaragtay madaxweynahana aanu u gudbinayey waxyaabaha badan ee uu ka tari karo dhaqaalaha. Waxaa kale jira iyaguna in la sameeyo oo la develop gareeyo in yar kelmado yaroo kooban buu ku qoran yahay sharciga company lawgeenu, aad iyo aad developed maaha. Marka kaana in kor loo qaado si dadkii ay wax isugu biirsadaan oo shareholdingka la barto oo shuraakada noqdo oo dadku maaragtay wax isu geygeystaan oo bulshadu ay noqoto bulsho dhaqaalaheeda iyadu abuureysa.
Oo sharaako loo noqdo.
Marka in sharcigii loo fududeeyo oo company law iyo company house iyo institutionskii ilaalin lahaa lacagtaasi dadka u maamulaya si aana lagu tagrifalin oo dadku ay aamini karaan in sharciyadeyna la dejiyo, hay'ad maamushana la sameeyo. Waxaa kale ka mid ah in xisaabaha laftooda institute la sameeyo, accounting oo accounting body uu jiro iyo standards aynu develop gareyno oo ah sidee la wax u xisaabinayna. Adduunyada maadada la yidhaahdo cashuuraha, taxation, waa maado dhan oo jaamacada lagu barto. Inagana tax lawgeynu maba wax development oo uu sameeyey ma jirto. Marka waxyaabahaas oo dhan waxa weeye wax bilow inoo ah oo loo baahan yahay, dhaqaalahana dhisaaya. Haddii maanta tax systemkeenu uu dhisan yahay, waxyaaba badan baa la eegaa markaad cashuurta eegeyso oo ah yaad cashuur ka qaadaysaa. Ama cashuurteenu maanta waxay u badan tahay waa indirect tax, waa cashuur aan toos ahayn oo inta badan culeyskeedu wuxuu ku dhacayaa indirect taxka dadka danyarta ah. Waa cashuurta badeecadda. Waxaad arkaysaa nin baacmushiro taajira oo ku odhanaya cashuur baan baxshaa anaa. Runtii markaad aragtana cashuur u baxshaa ma jirte, waa badeecadiibuu lacagtii uu sii saaray unbuu sii qadimaa. Laakiin dadka dee alaabta iibsanaya wey dadka taxpayerkii cashuurta bixiya. Isaga cashuurta laga doonaya waxa weeye wixii uu macaashay inuu profit taxkii bixiyo, macaashka cashuurta la yidhaahdo. Taas in la develop gareeyo oo cadaaladdu taasay ku dhisan tahay dadka loo sameeyo habkii haddaba loo sameyn lahaa. Dowladdan iyo dowlad hore iyo tadambaba waxaa hortaagan capacity dadkii looma laha, qawaaniintana ma taalo, dadkii qualified ku ah oo arrimahan ama accountant ahaa ama auditors ahaa ee ninkan taajirka xisaabtiisa sixi lahaa iyo lacagtiisii sida u dabageli lahayd, wixii oo dhan ayaa carqalad ina hor yaalla.
Ayaa meesha yaalla. Okay, laakiin kolley iyo kolleyba idinku waxaad tihiin dowladdii. Waxaasoo dhibaato ee taagan, mar haddaad dowladdii aad tihiin oo meel la taabto waxa ugu sarreysa madaxii, idinka wax kastaba ay idin yaalaan. Maxaa balaana eed u dejiseen arrimahaas oo dhan?
Balaanka waa aniga kuu sheegay, waxa weeye sharciyadaas oo dhan ee waxay yaalaan golihii wakiilada.
Marka ilaa wakiiladaasi ay soo ansixiyaan waxba kama qaban kartaan.
Maya, iyaga qudhooda dabadaa laga riixaya, laakiin waxa weeye maxaa aynu isweydiino inagu qaran ahaan waxyaabahan u baahan fikirka iyo planninga iyo horusocodku waxay u baahan yihin wakti.
Okay.
Waxaad arkaysaa ummaddeenu inta badan ay ku mashquulsan tahay waxa dhacdooyin aan loo balaangareyn oo ah yoomiye ah, ama dacaayad ha noqoto ama isku raymaad ha noqoto ama qof ujeeda leh ha noqoto, yani wax la naaqishi oo dhan.
Okay. Ayaa
Xisbiyadii mucaaridka ahaa capacitigoodii ma dhaafsiisana inay kula tartamaan dowladda waxyaabaha mustaqbalka la samayn doono iyo dhismaha.
okay.
Arrin yaroo kooban oo maalintaa dhacday ayaynu ku wada mashquulna. Markaa dhaqan hore inu gaboobay baa ina haysta oo ah waxa planning oo dhan inaynu hortaaganahay.
Waan gartay.
Marka dowladdiina maarata waxay noqonaysaa un fire brigade, debdemis un baa lagu jiraa. Ya.
Okay. In waxaynu bal horta eegi doonaa line telephone baa ina soo galay, in waayo mar kastaba anigu su'aalahan weydiinaya, idinka laftiinu waa inaad igala soo qayb gashaan wixii talaa iyo wixii su'aalaha ee aad haysaan. Ku soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso adoo mudan. Hello.
Waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Dhimbil Cige. Waxaan ka soo hadlaya walaal waddanka Jarmalka, magaalada Bonn.
Ha, ku soo dhawow, ku soo dhawow.
Waan idin salaamay dhammaantiin, waanad mahadsantihiin. Waxaan weydiinaya ninka mas'uulka ah ka socda wasaaradda dhinaca la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee dowladda Somaliland, waxyaabo mataqaana xasaasi oo in badan aan isweydiino, maadaama caawa aan jaanis soo helay inaan wax ka weydiin karna howlahaas.
Hay, ku soo dhawow adoo dadejinaya su'aasha.
Marka su'aashaydu waxay tahay dhaqaalaha Somaliland iyo kororhkiisa intan xisbigan Kulmiya uu maamulka la wareegay ayaa ay laga hadlayaa. Marka dawladdan hadda jirta waxaan weydiinayaa, maadaama isaguna qaybta la talinta dhinaca dhaqaalaha uu qayb weyn ka yahay oo sharci dejintii la taliyihii uu soo galayo dhinaca dhaqaalaha, su'aasheedu waxay tahay canshuurahan dadka laga qaado, especially dhinaca dekedaha dhinaca galbeedka ku yaala ee Saylac iyo Lughaya oo kale, waxay ka cashuur adag yihiin, ka kororsiimo badan yihiin kuwa bariga. Markaa sababta dhinacana cashuurta loo siyaadiyo, dhinacan kalena loo khafiifiyey baan weydiinayaa sababtaas. Sababtaa wadankii Somaliland galbeed ilaa bari waa hal wadan, dhaqaalihiina uu kala duwan yahay sida cashuurta mataqaanaa tagaska dadka laga qaado, dadka wax la soo degaya, ganacsatada yaryar weeyaan ujeedkaygu. Marka de galbeedkuna soo Sri Lanka maaha, bariguna Somaliland maaha. Markaas waa maxay sababtan ay u kala duwan yihiin ti hal wadan la tahay cashuurta Berbera laga qaado iyo ta Saylac laga qaado? Waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Soo hadla, Jarmalka ayuu ka soo hadlay, waad u jawaabi doontaa mudane.
Waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira waxyaabo badan oo runtii dee propaganda ah oo maaragtay dadkeenu maaragtay had iyo jeer wixii oo tafaasiilsan oo qoraala oo cid ku odhanaysa cidda cashuurtaasi mid ka duwan baa laga qaadaa Saylac, sharciyan ma jirto. Sharciga dalku waxa weeye cashuurta golaha baarlamanka ayaa la horgeeyaa. Golaha baarlamanka oo matalaya dadweynaha Somaliland baa ansixiya. Golahu wuxuu ansixiyaana maaha magaalana cashuurta noocaasa laga qaada, magaalo kalena cashuurta noocaase. Waxay ay ansixiyaan waxa weeye cashuur midaysan. Laakiin haddii tafaasiil la heli lahaa, waxaa laga yaabaa inay warka ay tahay war aan waxba ka jirin ama war si kale loo sheegayo oo qaldan oo wax gooniyo oo ama dekadaha kale ay kala duwanaan karaan. Laakiin waxa cashuur la yidhaahdaa ma kala duwanaan karaan. Laakiin port chargeska waa laga yaabaa, port chargeskaana mooyaane, laakiin cashuurta la ansixiyey ee alaabta la saaray waa isku mid wadanka meel kasta oo la joogo.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii anigu aan ku soo noqdo su'aalahayga, in dhaqaalaha dalku xaguu maraya ayay kula tahay? Intaa nimanku wuxuu ka hadlay intii Kulmiye ay joogeen, yani wax badan baa isbedelay. Marka dadkina aad bay u qaylinayaan, waxay leeyihiin dhaqaalihii xilligii uu Riyaale joogay ee dowladdii Udub ayaaba dhaqaaluhu cirka marayey, laakiin markii Kulmiye uu yimi waxa weeyaan dhaqaalihii hoos buu dhacay. Marka arrintaa aragtidaas maxay adiga kula tahay?
Taa ma qudheed markaad eegto dhaqaaluhu dee waxa weeye isma qariyo, wuu muuqdaa. Haddaad aragto magaalooyinkii aad tagto, dhismayaasha dadka shacbiga ay dhisanayaan ha noqoto, dhismayaasha dowladdu dhisaysa ha noqoto, mashaariicda socoto ha noqoto, intuba waxa weeye wax ka aada iyo aada uga badan oo ka buuran halkii ay taagneyd xilkii dowladdii hore ay haysay.
Maxaa number ah?
Waxaa kale jira, waxaa matalaysa cashuurta kororsiimadeeda la kordhiyey waxay ka yar tahay inta korodhay. Haddaad eegto cashuurta intii la kordhiyey saddexdaas sannadood iyo cashuurta intay gaadhay, waxa ugu badan oo faraqa ugu weyn laga helay waxa weeye efficiency ama waxa la yidhaahdo cashuur ururintii oo la derdergeliyey ha noqoto, ama ha noqoto la dagaalan jeebabkii daloolay oo la tolay oo sidii wax loo dhacayay la yareeyey oo anti corruptionkii magaranaysa loo sameeyey xijaab adag ayaa keenaya inay lacagtu cashuurta kordhay. Maaha dhammaanteed kama imanayso in cashuur la kordhiyey uun, kama imanayso.
Okay, ballaynkan
Waxaanay haddana ka imanaysaa dhaqaalihii markuu dhaqaalihii shacbigu uu kordhaba, cashuurtu iyadoo adoon kordhin bay dakhligaagu kordhaya.
okay Okay, line-kanaynu eegeynaa. In soo hadle adoo aada u mudan oo mahadsan, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Hello, ya, waxaan ka soo hadlayaa Ingiriiska.
Kusoo dhawow, magacaaga?
Magacayga Axmed baa leedahay.
Axmed, kusoo dhawow. Maxaad su-aal haysaa amba aad
Walaal, waxaan weydiin lahaa xagga cashuuraha ama cashuurahan iminka lasoo saaray oo dawladdu iminka ay soo saareen. Waxaa jirta in la yidhi waxaa loo soo saarayaa jidadka, matalan jidka, cashuurta jidka oo kale, dariiqyada matalan. Waxaana cashuurtaas la yidhi waxay ku xeerareysaa maaliyadda, maaliyadduna waxay ugeynaysaa madaxtooyada. Ma jiraan wax ma loogu talagalay oo inta madaxtooyada ilaa ay kasoo wareegeyso ilaa maaliyadda, saan haddaanan qaldanayn, wax loogu talagalay oo ama guddiyo check-up sameeya oo matalan oo jeegareeya oo cashuurtan intay noqonayso, waktiga ay qaadanayso? Masalan waxyaaba badan baa jira oo matalan labadii dollar oo bariga oo kale. Yani waxaad moodaa inan wax dadku kolleyba ogyahay inta badan dee Soomaalida dhegta unbay wax ka maqashaa, laakiin inan wax kaleeri jirin oo cadaana oo waxaa laga qabto ama inta malyan oo kasoo baxda ama inta malyan oo lagu kharash garaynayo matalan cashuurta sanadka soo socda oo kale jidadka. Ma jira hab loo maamulayo oo la ogaanayo inta soo baxday iyo meesha lagu kharash gareeyay? Kolleyba haddii meel lagu kharash gareeyo ama lagu dhiso, waa wax soo bixi karaa. Waad mahadsantahay, waa su-aasha yar ubaan idin weydiin lahaa.
Waan idin kala baxayaa isagii adigii Axmed Ingiriiska nagala soo hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aal waxa weeye aad iyo aad u muhiima. Cashuurta marka cashuur kasta oo wadanka iyo lacag kasta oo dowladdu qabato, nidaamka dowladeed buu raacaya, mid ka duwan nidaamkii dowladda marnaba ma dhacayso. Marka nidaamka dowladdu waa ma xisaabiyo guud baa jira oo xisaabahoo dhani ay ku ururiyaan. Marka xisaabta ama madaxtooyada, wasaaradda madaxtooyadu ha bixiso ama wasaarad kale ha bixiso, dhammaanteed khadka ay marayaan waa khadkaasi. Kabacdi waxaa iyana jooga laantii hanti dhowrka. Marka waxaynu samaysanay check and balance baynu samaysanay inagu nidaamkeena, inay waxba wax kontaroolaan. Ma aha qof keliya oo awood u leh inuu ku tagrifalo lacag public uu leeyahay, ma taalo meesha. Nidaamkaas waxa weya hanti dhowrkiibaa yaalla oo warqadii maalintii la qoray ee baarlamanka loo geeyey toos bay ugu caddayd awoodda uu leeyahay hanti dhowrku inuu baadho xisaabahaasi siday u baxaan iyo siday usoo galaanba. Xisaabiyihii guudo isagana ay sii maraysay baa jira, bangiga dhexaa jira, intuba maaragtay rikoodho ay leeyihiin laga tago oo magarasa raadraac ayay yeelanayaan. Kamana duwanaanayso xisaabihii kale ee wadanka ee cashuurihii kale la qabanayay, lacagtii kale ee maamulku uu qabanayay. Waxaa jira waxyaabaha qaarkood inay inagu wacan tahay capacity-ga dadkeena iyo aqoonta loo leeyahay oo tafaasiil fara badan aan dadkii la bixin karaynin, dadkeenuna ayna dooneynin, oo wax yaroo maaragtay kooban inta laba sheego, intaa yaroo kooban uun dadku ay ku wada fikiraan oo ay ku ururaan. Laakiin haddaynu heli lahayn aqoonta in la badiyo xisaabiyaasha iyo oo ah dhismada imaka inoo soconaya oo aan mar keliya inuu hagaagaynin, ayaa inugu wacan warbixinta inay koobnaato, taasina ay shaki dadka ay geliso. Laakiin nidaam adag oo isbaanas garaynaya oo isjeegaraynaya ayaynu leenahay. Ilaa ansixintii golaha wakiiladu ansixinayeen oo iyagoo dadweynaha matelaya ayay iyagu cashuuraha ansixiyaan oo xalaaleeyaan. Cashuur aanay markaa raalli ka ahayn dadweynuhu ay matelayaan ma dowladdu ma samayn karto.
Waan usoo noqon doonaa. Su-aalo badan baan kaa weydiinayaa in arrinta cashuurta lasoo kordhiyey, waana mawduuc muhim oo ay tahay inaynu ka hadalno, laakiin waxaan ka codsan lahaa Maxamuud Axmed, kolley layn badan baa inagu jira, laakiin way yar sugi doonaan, inuu videogii inoo saaro. Okay, line baa inagu jira, lineka markaa kadibna waxaanu geli doonaa adoo mudan halkaad ka soo hadlaysa iyo magacaaga.
Waxaa la yidhaha Taxkiim Maxamed Cabdi, waxaan ka soo hadlayaa Jarmalka, Berlin.
Ay kusoo dhawo, Cabdixakiim.
Walaal, waxaan weydiinaya ninkan imika cashuurtii baa lagu kordhiyay baabuurta iyo xoolaha Somaliland. Sideeduna waxay ka socotaaba mustaqbalkeega amba dhanka dhaqaalaheegu waa xoolihiiyo baabuurka. Xoolihiiyo baabuurka haddii lagu daray, waxaa ku nool dalka Somaliland dad masaakiina oo dan yara oon waxba haysan. Baarlamaanka shacabka u taagan meesha ma waxay qiimeeyeen un lacagta iyaga ay helayaan? Miyayna qiimeyn dadkan masaakiinta ee ku nool magaalooyinka oo dhan?
Sida ahaan qof waxa iibinaya khudrad iibinayaa jira, cashuurtii marka la saaro baabuurka qofkii raacaya lacagta way ku kacaysaa, ardaygii iskoolka aadaysay baskii wuu ku kacaya, wax kasta way kacayaan. Iminkana waqooyi aad buu liitaa, Somaliland aad bay dhaqaalaheegu u yaryahay. Baarlamaanku miyuuna u naxariisaneen dadkan masaakiinta ee waxbaba haysan? Waxaa laga yaabaa dad inay ku dhex qadaan magaalada dhexdeeda, haddana haddii lagu daro wixii dhibaatooyin iyo dhaqaale darro iyo kacdoon iyo wax kastaa dhacaya. Marka ina lala taliyo miyuuna inuu idhaahdo ka daaya masaakiintan cashuurta lagu daray?
Cabdixakiim, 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 waan kaaga bixi doonaa kolley, la taliyaha ayaa kuu jawaabi doona, laakiin haddii aad tidhaahdaan dowladdii waddooyinna ha noo dhisto, wax kastana ha noo dhisto, marka ay lacag idinku kordhisana aad tidhaahdaan masaakiintii loo nixi maayo, sidee bay isu qabanaysaa? Kolley dee la taliyaha ayaa kuu jawaabi doona, laakiin su'aashaa ma isweydiisay?
De may wala wax tartiibaa lagu kordhiyo, eeg wax waxoogaa lagu daro dalka wixii imika tusaale ahaan 500 oo Somaliland meeshay ka hayd haddii 700 amba 750 laga dhigo waa caadi, laakiin 300, 3000, 4000 haddii laga dhigo dadkii ma awoodaan, way basas bay aaday, arday baa dhigata, iskoolkii waa lacag, wax kasta waa lacag, waa la wada ogyahay meeshaynu ka wada nimid. Way fiican tahay barnaamijkan in la qabto oo runtii laga hadlo wixii runta yaalla dalkeena dhex yaalla, innagaa iskale dalkeena, inaan wixii danteena iyo dadkeena iyo wixii oo dhan inaan eegano, innaga danteena ku wada jirtaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Telefoonno badan baa inoogu jira, waktiguna waa gabaabsi. Markaa haddaan ku soo noqdo la taliyaha, kolley waxaynu daawan doonaa in yaro cliba oo ku saabsan in aragtida ay ka qabaan dadku arrintaa, laakiin si deg dega ba lagu jawaab.
Dadweynuhu.
Wuxuu ku leeyahay dadkii way dhibaataysan yihiin, dadkii lacag ma haystaan, ma dadka masaakiintunbaad ayuunbaad madaxa waxa weeyaan ka saaraysaan, ma dadkii waaweynaa maye?
Waxa wey
Haddii xitaa wax la saarayo, miyaanay ahayn in la wacyigeliyo? Miyaanay ahayn in waxa weeyaan loo turo oo la eego waxa la saarayo oo wax yaroo ay ka bixi karaan?
Waxa runtii ay tahay dee horta dadka masaakiinta ah in la dhowraa waa xil saaran xukuumadda. Si isla markaasi waa inaad wixii balance garaysaa baahidii dalka taallay iyo awooddii aynu u lahayn inuu baahidaasi wax ka qabanno. Marka dariiqa la hagaajinayo la sameynayo waxtar waxay u tahay baabuurka laftiisii, ganacsigii bay dan u tahay, waxay dad u tahay marka wadadaa Cerigaabo iyo la sameynayo, maxaanku idhahdaa, ilaa Burco ilaa Hargeysa la isku xidhaayo, in ganacsigii iyo dhaqaalihii oo dhan uu furmaayo. Jidadku marka la hagaajiyo iyagaa dhaqaalo abuura, dhaqaalo xooga ayay abuureysaa. Kharashkii faraa badnaayee kaga baxayey baansiinka dariiq xumada iyo waktigii badnaayee ka lumayey, wixii oo dhami waxa weeye wax dhammaantood wada qiimo leh.
Okay.
Waxaas markaa waxaynu u badheerinaynaa oo aynu eegeynaa sidee baa loo balance gareeya.
Okay, way in videoga ayaan ka codsan lahaa inamada farsamada, Maxamuud inay Axmed inuu inoo saaro videoga si aynu u daawano talada dadku bal ay ka qabaan arrinta aynu imika aada ugu weydiin doono la taliyaha, nidaam xeerka waxa weeyaan maxay takaaliifta horumarinta waddooyinka la baxay. Daawasho wacan.
Waxaan u malaynayaa in horta cashuurta la siyaadiyo khalad maaha, oo waa wax uu u baahan yahay dalku, laakiin waxaan qabaa qaabka loo siyaadiyey ayaa khalada, oo ahayd in marka hore dee loo saaro guddi ay baarlamanka ama dowladdu u saarto, oo waxaan marka hore analysis ku soo sameeya ama baaritaan ku soo sameeya in ay dadka shacbiga iyo ganacsataduba ay awoodi karaan, kadibna waqti dheer la soo qaato. Waxaad moodaa oo ay aniga ila tahay ray ahaanteyda in lagu degdegay, laakiin in la siyaadiyo oo lagu siyaadiyo cashuur ahaan khalad ila maaha, waana wax dalka u baahan yahay, laakiin in dadka loo sharaxo waxa loogu siyaadinayo iyo waxa lagu qabanayo iyo inta ay muddaday jirayso, taas baa muhiima oo aan weli dadka loo sheegin. Baarlamanka qaarkoodna inay taa ay tahay baan u malaynaya waxa ay ka xanaaqeen. Kuwan farta taagay laftirkooda ee dee diidayna waxaa laga yaabaa inay su'aalo kale iyaguna ay ku diideen oo ay waajib u leeyihiin. Kuwa u codeeyena dee kolley waxay u arkeen un sax, laakiin qaabka loo siyaadiyey iyo qaabka loogu daray ayaa khalada. Laakiin in cashuur la siyaadiyaa, cashuurtu waa waxa ay dowladdu ku nooshahay ama ay ummaddu ay horumar ku gaadho, laakiin in ummadda laga qanciyo oo loo sharaxo oo waxaan debate laga soo sameeyo oo ay soo socoto muddo ama sanad laba sanadooda ayay ahayd, ee in lagu siyaadiyo mar keliya oo dabeedna go'aan laga gaadho may ahayn. Aniga saasay la tahay. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan ka jawaabayaa su'aalahan la isku aada la iskugu mashquuliyey ah cashuuraha lagu soo kordhiyey Somaliland. Ra'yigayga haddaan ka dhiibto, anigoo ah Farduus Aadan Habane, waxaan u malaynayaa ra'yigan cashuur kordhinta lagu soo Kordhiyey wadankeena Somaliland inuu yahay ray aada u fiican oo wadankeena kabaya oo dhaqaalaheena kabaya oo horumarka wadankeena aada wax uga bedelaya, marka aan qofna culays badan ku hayn doonin insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi niyow, aniga la tashiga arrinkaa ka dhacay meesha dee lacagtii la kordhiyey ee baarlamanku soo cadeeyey ee dowladduna hordhigtay, anigu ma arko marka si loo eego arrin dee ma garanaysaa xun. Waadhe waxa ay tahay waa kolley cashuuruhu waa waxay dowladduba ku kocdo ama dalka wax loogu qabto, laakiin waxaa ka yara habboon dee ay ahayd markii horeba dowladdu dee kolley cashuur marka la sameynayo ama hawl la gelayo dowladdu waa inay ka sii baaxaa degtaa oo sanad ama 2 sano ka hor ba in guddi loo saaro, guddidaasina ay soo hubsato howlaha sida wax hawshan loogu horgelinayo ama waxa loo qabanayo, lana fahansiiyey shacbiga inay cashuurtani u tahay wax dan ah oo iyaga gudahooda wax loogu qabanayo dadku. Laakiin sidaad u aragta qaarkood phobia ka qabaanoo waxay moodayaan un cashuurtii hore laga ururin jiray ee aan waxba looga qaban, sidii dee dumarkii hore bacadka ama fadhiyey suuqa inta cashuurta laga qaado dowladda hoose aan waxba loo qaban jirin. Laakiin marka si aan u eego niyo anigu kama hor soo jeedo arrinkii dowladda u dhaqaaqday. Waana haddii waddooyin lagu dhisay ama wax lagu qabanayo way qurux badan tahay arrinkaa cashuuruhu. Anu waxaan leeyahay in shacbiga ama ummadda Somaliland ha kaga hadho, yani haddii waan u dhiibaynaa cashuurta ha laynaga qaado, hadduu wax ku qabtana Ilaahay khayr ha ka siiyo, haddii arrinkii halkii hore ay martana dee waxa weeye ninka agoontaa qanciye baanay. Marka insha Allah bidnillahi kariim waxaan filanayaa in mid khayr qabto oo dadkana la fahansiiyo, inaan darajo cadha ah ama dagaal laga qaadin ee laakiin walahadal la furo, qofkii aan fahansanayna la fahansiiyo waxay cashuurtu tahay. Wasalaamu calaykum watawfiiq.
Mar labaad ayaan idinku soo noqonay daawadayaal. Kiliibkaasi wuxuu ahaa kiliib ka hadlaya amba video ka hadlaya dadka aragtidooda London, khaasatan Wembley. Runtii markii maanta la soo dhex maray, inamadu ay soo dhex mareen, aada way u badnaayeen, laakiin laba aragtiyood baa ku jiray. Aragti waxay ahayd aragti aada u taageersan oo leh waanu ogolnahay cashuurtaas, waanu ogolnahay in wax nala saaro, waayo dadka waa in cashuurta la baraa, dadka waa in la baraa in haddaan iyaga waxba laga qaadin inaan waxba loo dhisi karin. Gruubka kalena waxay ahaayeen gruub ka soo horjeeda oo leh waxa weeyaan dadkii taagta daraaba ayaa lagu tiqtiiqsanayaa, dadkii masaakiinta ahaa unba wax laga qaadaya, dadkii waaweynaa waxba laga qaadi maayo. Hase yeeshee haddii xataa dadka wax laga qaadayo, waa inay dowladdu dhowr bilood sanadba ha gaadhee, sida UK oo kaleba dee la isticmaalaba, waa in timeku uu bataa si loo wacyigeliyo. In waxaan isku dayayaa inaan horta su'aal weydiiyo la taliyaha ku saabsan labada aragtiyood, laakiin ta mucaaradka ah oo ah in waynu ka warhaynaa baarlamaanku in badan buu imika ka doodayay arrintan. Arrintan waa arrin xasaasiya oo aada u kicisay Somaliland, ay aada u hadal hayaan oo dadka weliba aada waxa weeyaan u liitaayo, dhaqaale xumadu ay haysaa, ay aada uga warwarsan yihiin. In runtiina dee baarlamaanka wakii ka doodayey markii dambe ha israaca, laakiin dhibaatayada lafteeda badan bay kiciso, waati xitaa laba ninoo mudani ay isku feedheen, ay isku dileen, marka in ay gacan hadal ka sameeyeen. Marka in arrinta noocaasa miyaanay ahayn arrin xasaasiya oo ay ahayd in marka ugu horeysa horta bal sanad iyo 2 sano iyo wax loo yarkaadiyo, inta markiiba dadkii masaakiinta ahaa markiiba dusha laga saarayo cashuur aanay markoodii horeba taagu haynba?
Horta waxa weeye dee nidaam ah inaynu had iyo jeer inuu qiyaasno innaga mustawahaynu leenahay, aqoontaynu leenahay iyo dhaqankeena iyo caadadeena iyo waxa dalkeena yaalla iyo ayaa ka muhiimsan inaynu soo qaadano siyaasad kale oo wadan hore u maray oo aada iyo aada inooga bedelan. Innaga waxa weeye waxyaabaha ina hortaagan ee xaqiiqda ah ee arkaysa waxa weeye aqoontii dadka oo aaminsanaa ee qofka aqoon lagu howlgelayay ee aqoon wax lagu qabanayay ayaa muddo badan badan oo isa soo tarmaysay. Dadkeenu waxay aqoonsadeen oo qalada si looga saarana ay dowladdan iyo dowlad labaad iyo tu kale iyo u baahan tahay mucaarid iyo muxaafid in halkaa hoose aragtida la bedelo. Waxay aragtidaasi tahay ta odhanaysa qof waliba wax kasta uu qaban karaa ee aan dadkii la eegeynba qualification iyo waxqabadkiisa. Taasi baa oo tarantay oo intaasoo 20 dhowr labaatankaa sanadoodba dad shaqaaloo la qorayay oo kan la sameynayay oo nidaamadii wada khariban yihiin. Sidaad u saxdaa markaa waxay u baahan tahay maaha inaad mawjadu mar kaliya tiraa ummadii waan sii deynayaa, waa inaad dhaqankaasi un si tartiiba wax loo bedela.
Maanta wuxuu waddanka loo baahnaa waxa weeye dadka xisbiyada mucaaridka ah, xukuumadda, intuba inay aaminaan aqoonta oo markay wax criticize gareynayaan wax documentary ah oo qoraal oo research ku sameeyeen laysla soo fadhiisto. Dowladdana taasi ay kaliftay inayna tafaasiil bixiso. Markaa bulshadeena nimanka jahawareersan wax badan bay fahmi lahayd.
Okay.
Laakiin taasaa ugu wacan. Laakiin kolleyba mar walba inay dowladdu ilaaliso iyadu danyarta way tahay. Baarlamankana sideedaba markaynu eegno sharcigii la keenay golaha baarlamanku sideedii kuma ansixin, waxbuu ka bedel buu ku sameeyey. Taa qudheeda may sheegin, haddana waxay bedeleen inay dadka ka dhaadhiciyaan bay ahayd oo yidhahdaan waar wixii aanu naaqishaynay inu la qaylin qaar badan oo waxbaanu bedelo oonu hagaajinay, umay sheegin ummadii.
Okay.
Marka tafaasiilahaasaa dadka ka maqan.
Okay, way. Okay, line baa inoogu jira. Ku soo dhawow daawade, halkaad ka soo hadlaysa iyo magacaaga. Hello, hello. Waxaad moodaa inaanu laynkaasi jirin. Haddii aan kugu soo noqdo.
Hallo.
Hello.
Ha, adeer yadeer ii geli Liibaan reer khayr laqsi.
Waa lagu maqlayaa, live baad ugu jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, adoo aada u mahadsan.
Magacayga Maxamed Nuur baa adeer la yidhaa.
Halkaad ka soo hadlaysaa?
Adeer, Ingiriiskaan joogaa, Maxamed Nuur baa adeer la yidhaa.
Ku soo dhawow Maxamed Nuur, adoo dadejinaya, waayo line badan baa ku jira, adoo aada u raalliya.
Ingiriiska adeer, marka hore waa idin salaamaya, adiga iyo Axmed ba idin salaamaya.
Waad mahadsantay.
Marka hore adi Axmed ba waan salaamaya. Marka xigtay waxa weeyaan Axmedna waan isagu garanmaya jiro, anigu waan garanayaa.
Soco.
Dedeji, dedeji.
Waxa weeyaan Axmed, waxaan weydiinayaa dawladda Siilaanyo imise goor bay cashuur aan hore waddanka u jirin ay kordhisay?
Waa su'aal, haye.
Waayo waxaan ogahay anigu guryaan ku leeyahay Hargeysa. May maqasha walaalo?
Waa lagu maqlayaa. TV-ga iska naaquso, xagga lineka nagala soco.
Ay.
TV-ga ha nagala soconin.
Waayahay. Anigu yaan leeyahay waxaa jira guryaha cashuurtii dawladda hoose mooye dawladda dhexe guri walba waxay tiri waxaan qaad guriga kirada aan ku jira mooyaane gurigii kiraba waxay qaadanaysa, waxay tiri waxaan qaadanaynaa bil lacagteed, wax hore u jirana ma ahayn, waana waxaan waddanka wada khuseyn oo Hargeysa bar ahaan khuseeyo wey.
Okay, aad baad umahadsantahay Maxamed Nuur.
One minute adeer aan dhameeyo.
Waayo.
Waxa weeye marka waxaan jirta markii ina Xaashi wasiirka uu ahaa wasiirka uu ahaa maaliyadda wuxuu sheegay in nimanka tijaarta lacag badan lagu leeyay oo uu doonayo inuu ashkateeyo ka hor u furo.
Dadeji waay, dadeji. Maaliyadda.
Ina Soomaalina mar dambe waxaa maqlay isagoo tijaarta lacagtii lagu lahaa may bixinin oo waxaan u furayaa bahalkii, waxaan u furayaa maxkamad baan u furayaa. Waxaa kale aan ogahay dawladaha hoose lacagta yare cashuurta ay bixiyaan ninka la yidhaahdo Cali Maaweel mooyaane nin quri waxaa sheegay adigu la hadal iminka soorteelka, iminka la hadal ninka soorteelka maayarka Hargeysa, wuxuu yidhi ina Maaweel mooyaane nin qura oo ardiyadii hoose bixiyey ma jiro. Maxay ku dhacday in tijaartiina lacagtii loo daayo oo 5 sannadood lagu yeesho lacagtii lagu lahaa ama cashuur qaar laga qaad si kastaba ha ahaatee masaakiintiina la fuulo? Maxay ku dhacday?
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Telefoonno badan baa lineka inagu jira, aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasha aan mar kasta kugu soo celinaya waxa weeyaan, mudane ila taliye, yacni dadki aad bay u cabanayaan. Maxamed Xaashi baa ka hadlay oo yihi tujaartii waxba lagama qaado. Waxaa ka cawday rag fara badan ayaa ka cawday oo yihi tujaarta waxba lagama qaado. Xataa Kulmiye Muuse Bixi mar buu soo hadal qaado, xitaa shirkadaha waaweyn uu yihi lacag lagama qaado. Dowladdiini inta ayadan horta tujaartaba yani intaydan gaadhinba dadka masaakiinta ah ee dee hadday noqoto adhigii yaraa iyo hadday noqoto baabuurtii yaryarayd ee shidaalka, intaan la gaadhinba horta maad ka soo dhammaataan kuwan waxa weeyaan lacagta haysta ee waaweyn ee waxa weeyaan lacagtii laga helayay ee weliba dalkiina inoo dhisi lahaa. Waad og tahay imanka waxa weeyaan dalka waxa dhisa oo awoodda la saaraa tujaarta, hadday noqoto cashuur la saaro iyo hadday noqoto inay iyaga lacag laga amaahdo. Ma horta xagga tujaarta u fooftaan oo baarlamaanka aada u gudbisaan qawaaniin fara badan oo tujaarta khusaysa intaad masaakiinta iyo ku soo noqonaysaan? Waa su-aasha anigu kuma weydiinaya, dadkao dhani ay doon inay ku weydiiyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Maxamed Nuurna, aad baan u salaamayaa. Waxyaabaha runtii dee dalka ka jira waxa weeye horta cashuur Lagu dhaafaa ninkii ma jirto. Habkii lagu qaban lahaa waan mar horan kuu sheego, waxaan ku yidhi awoodda aynu u leenahay aqoomeed, habka cashuuraha loo qaado iyo habka xisaabiinimeenu leenahay, capacitygeenaasaa hooseeya iyo sharciyadii taxationka oon developed ahayn. Arrimahaasaa ay laga faa'iidaystaa. Nin kastoo adduunyada cashuurta waa dirqi gebigeedu, waa taqaana, qofna si voluntary cashuur kuma bixisho. Waa inaad heshaa sidii aad u qaban lahayd. Waxaa la isku hayaa waxa weeye ninkii muxuu macaashay baan maanta aad ka helaysa ninkii lacagi meesha u taalla, meeshii ma taallo. Haddii waxa weye baanankii waxa marka la sharciyeeye la baaskareeyo, waxay badan baa inoo hooyan lahayo. Ninku kama maarmo inuu baan lacag dhigto iyo inuu wax ka amaahdo. Waxaad la socon lahayd dhaqaalihiisa siday u kobciyaan, siday usoo kordhiyaan. Waa la heli karaa, laakiin waxaad heli kartaa dadaal badan iyo sharciyo badan marka la dhigo taa mooyaane. Laakiin wax toosahoo la leeyahay waxaasaa lagu leeyahay oo la proof gareeyay in lagu leeyahay oo uu bixin waayaa meeshii ma taalo.
Waxaa ka hadlay Maxamed Xaashi markuu wasiirka maaliyadda ahaa, aad buu ugu dheeraaday.
waxa yaala Waxa yaalla intaasaa laydinku leeyahay iyo layguma leh ee ugu caddee.
Mi uu soo cadeeyey Maxamed Xaashi
Ma garat? Horta laakiin markii qofka ay ku timaadee lagu caddeeyo, la yidhaahdo waxaasaa lagugu leeyahay, dee waxaan u malayn maayo in cidna lagu dhaafo.
Mimi Maxamed Xaashi uu cadeeyey markuu talada dhiibay, wax badan buu cadeeyey. Ta anigu aan doonaya waxa weeyaan tujaarta sax, yani arrimahan aad sheegaysaa in la caddeeyo way habboon tahay, laakiin waxay dowladdu caddaysay oo iyaduba ay sheegtay inay jirto, ma marka ugu horeysa horta iyada laga soo dhammaado tujaarta, kadibna loo yimaado in bal horta anuu u yimaado telefonka, kadibna aan su-aasha aad ka jawaabtid in hays wada raacsadaan. Kusoo dhawow adoo mahadsan laynka telefoonka. Halkaad ka soo hadlaysaa walaal, adoo raaliya?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Denmark. Walaal, waxaan ka hadlayaa cashuuraha Somaliland lagu soo rogay.
Kusoo dhawow. Magacaaga?
Walaal, waan
Magacaaga?
Walaal, waan ku faraxsannahay. Shan Qadan baa la yidhaha, Qadan.
Qadan, haye Qadan, kusoo dhawow su-aasha adoo dadejinaya laakiin.
Haa walaal, waan ku faraxsannahay, waayo dalka wax loogu qabanaya. Haa walaal, waan ku faraxsannahay, waayo dawladda Siilaanyo waxqabad badan bay muujisay. Markaa cashuuraha lagu soo rogay wadanka wax loogu qabanayaa, bilicda wadanka ka qayb qaadanaysaa. Marka waan ku faraxsannahay. Shacabka reer Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa, haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan, si fiican uga qayb qaataan.
Aad ayaad u mahadsan tahay Qadan, way kuu hambaliyey, way dowladda way u hambaliyeysay sida ay cashuurta usoo samaysay.
Aad baad aad iyo aad baad mahadsan.
Haddii su-aashaydii aan kusoo noqdo, in Maxamed Xaashi waa kii hore uga hadlay tujaar badan. Imanka masalan markaad eegto in halkan in Ingiriiska, sidaynu ka warhayno, waxa aynu la soconaa in marka uu wax sameynayo amba wax dhimayo amba waxay qaadataa time in horta baarlamaanku ka doodo, kadibna yani waaba kordhisayba, laakiin inay waxay qaadataa baarlamaanku inuu ka doodo, kadibna ay qaadato dadkii in la wacyigeliyo, jaraa'idada laga hadlo, tviyada laga hadlo, dadkii oo si wanaagsan uga dhergay amba ogol amba diidan ayaa wixii la baaskareeya. Laakiin imanka baarlamaankiina saasun buu u ansaxayay in markiina madaxweynihii mar keliyun buu wada ansixiyay. Markaa su-aashaydii horey taagantay.
Horta waxa weye kor haddii baarlamanku ansixiyo, wuxuu madaxweynuhu u haystaa horta ma taallo, ma ogta. Waxyaabaha midda kale dhaqangelintan ujeedada ugu weyne laga lahaana dee wakti baa jira inaga cashuureedu ay xoolahan imanka oo kale lacagta la saarayay haddii dee dib uga dhacdo waktiga xajka, waxaad arkaysaa inay sanad dambe inaga qaadanaysa inaynu cashuurtii helno. Marka iyadoo maanta dariiqadii la dhagax dhigay in cashuurta sanadkan la bilaabo, waxaa dedejinaya waxay ahayd waktigii xajka oo imika xoolihii ay bilaabmeen oo weliba in badani ka tagtay inaynu soo xirayno. Dee next year kun baa xoolahaynu dhoofaan, inagu seasonal weeye waxa incomekeynu.
Okay.
Taasi horta waa taasoo wakti bay naga riixi lahayd. Ta kale waxa weeye baarlamanku way doodeen, waxna kabedel bay ku sameeyeen qaabka ama loo urunaya ha noqoto ama halkay maraysa ha noqoto, waxbay bedeleen. Wixii imika anigu ma hayo, laakiin wax bedelka ay sameeyeenna dadkii inay ka dhaadhiciyaan waa lagu leeyahay. Oo dad badan baa le, rag badan oo baarlamanka ah oo markii hore arrinkan qalad u arkayay baa markii dambe sax u arkay.
Okay.
Laakiin marka waxaynu u baahannahay, waa runtaa in wax laysu sheego waa loo baahan yahay, laakiin waxu sheegaasi waa inuu yimaadaa xagga mucaaridku markuu uu ku damqaayo ee meel yaroo kooban uu kaa damqaayo, halkaa uu kaa damqaayo unbaad iska xejinaysaa.
Okay, waay,
Laakiin inay mucaaridka laftoodu la yimaadaan tafaasiil oo dadka qanciyaan oo Markaas laysa siiyo waqti ayaa loo baahan yahay.
ayaa Ha, tafaasiisha tafaasiisha mucaaradka kale anaa tilmaami doona. Line telephone baa inoogu jiraa. In ku soo dhawow daawade, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum. Halo.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, waa lagu dhegeysanayaa.
Halo, walaal, waxaa la yidhaha Xuseen Ibraahim, waxaan ka soo hadlaya waddanka Ingiriiska.
Telefon iska naaqus TV-ga, TV-ga adoo raaliya horta TV-ga iska naaqus, dhegta iga dhegeyso adoo aada u raaliya.
Walaal, waxaa la yidhaha Xuseen Ibraahim, waxaan ka soo hadlaya waddanka Ingiriiska. Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Luton baan ka soo hadlaya, Xuseen Ibraahim baa la yidhahdaa.
Ha, ku soo dhawow adoo dedejinaya oo lagu maqlaya.
Walaal, waxaan la weydiinayaa la taliyaha. Waddanka in cashuur lagu beriyo dhib maaha, waddanka adduunka cashuur uu u baahan yahay, laakiinse cashuurta lagu beriyo xoolaha nool iyo gaadiidku macquul maaha. Waxaa ka horreeya in cashuur lagu biiriyo jaadka, sigaarka, alcoholka, cadarada, electroniga in lagu biiriyo cashuurta iyo ka horeysa in lagu biiriyo gaadiidka iyo xoolaha nool ee la dhoofiyo, sababtoo ah xoolaha nool la dhoofinayo, waddan xoolihii uu dhoofinayo cashuur ka qaada adduunka ma jirto. Waxaad keento iyo cashuur laga qaadaa. Gaadiidkuna waa waxa qole dadku haystaan. Marka tankiiba $5 lagu daro, kharashkaas wuxuu fuuli doonaa dadka masaakiinta ee dhaqaale haysan buu fuuli doonaa. Waxaan doorbidi lahaa in cashuurta la saaro jaadka, sigaarka, electroniga, qalabka alaabta Yurub loo keenay hurdada lagu seexdo yaan doorbidi lahaa. Dowladda maxay go'aanka u qaadan weyday oo u doontay meeshii ugu liidatay? Asalaamu calaykum.
Aad ayaad u mahadsan tahay Xuseen Ibraahim. Su-aal cajiib ina weydiiyey. Wuxuu leeyahay waxa dadka dhibaya ma cashuurta lagu badiyo. Weliba ogow, qaadka iyo sigaarka iyo waa halka dhaqaalaha ugu badani uu ka soo galo, waxa weeyaan dowladda iyo dee dadkaba. Weliba dad badan baa ayaa ka ganacsada. Maxaa halkaa loo, iyadoo la eegayo danta ummadda oo danta ummadda laga eegayo, waxana uu dilaa waa dilaa, ha laga waxa weeye mar haddii aynaan joojin karin, bal calaqal cashuurta halkaa lacagta fara badan hay ka soo gasho. Halkaa maxaa loo abaari waayey? Iyo waxyaalaha lagu raaxaysto sida cadaradoo kale uu tilmaamay, sida wuxuu tilmaamay waxyaalahan dee guryaha iyo maaha guryahoo keliya, xitaa waxaa jira baabuur qaaliya oo dee masalan imanka waxaan garanayaa meelahan dowladahan hanti wadaagga baabuurta qaaliga BMW da iyo dee khatarta ah lacag badan bay ku kordhiyaan ee wixii dibadda ka imanaya. Maad arrimaha aad ku horreysiisaan intaad ku horreysiin lahayd meelaha yare sokeeye dadku ay ka dhimanayaan?
Waxa weeye Waxa weeye halkan war la-aan baa ayaa culhudabaa, laakiin waxa weeye qorta qaadka iyo sigaarka iyo arrimaha luxuryga saddexdii sano sanad walba waa la kordhinaya. Laakiin waxa weeye waxaad moodaa inaan dadku qaadka way ka qayliyeen oo waad ogeed kal hore. Laakiin waxaan kale luxuryga de waa waxii la kordhiyo, waa la isla ogol yahay. Baabuurtuna category bay kala leeyihiin oo baabuurta luxuryga way ka qaalisan tahay baabuurta kale cashuurta laga qaada. Marka waynu leenahay systemka, laakiin waxa weeye hadalhayntii ayaa dadkeena waana ku sheego waxyaaba badan oo tafaasiil ahoo aynu bixino, mucaarid iyo muxaafidba ayaa inaga yar.
Ayaa
Markaa dadka badankiisu macluumaad la-aan ayaa haysa.
Okay.
Sanadkanna waxaan filaya maanta miisaaniyaddii ay golaha maxaa la yidhaahdaa dowladdu xukuumaddu ay ansixisay way ku jiraan kordhismooyinka kuwa aad sheegeysaan ku jiraan.
Okay. Haddii aan masalan u soo noqdo, waxaa jira madaarkii oo kale in dhismaha ayaa ku socday in badan oo la sugnaa oo la cadilnaa, dhaqaalo badan ayaa halkaasoo dee diyaarado badan may soo degi jirin. Markii la sameeyeyna lacagta lagu qoray 15 milyan bay ahayd. Madaarkii ilaa hadda diyaarado hagaagsan ma imanayaan. Diyaarad baa mar timi, tii weyneyd ee Itoobiyaanka ahayd, waa tii dib u noqotay ee soo fadhiisan weyday. Weliba waxaa timi dhib aada u fara badan oo dad badan oo qurba joogo meel kasta joogay baa ayaa ee dhib badan ay gaadhay. In miyaanad odhan karin iska daa inay dowladdu balaan samayse, xataa wixii ay gacanta ku haysay baanay maamuli karahayn, iska daa inay cashuurba ay dadka kale ku rogto, iska daa inay dadka ay horumar geliso, iska daa inay dhaqaalo soo saartee, intii yareeda xitaa loo dhiibay ayaa ama musuq maasuq ha noqoto ama dhinac kale ha noqoto, waa sida laisu weydiinayo, anigu kuma weydiinayo. Yacni waxbaa jira ummaddii yani ka wareeriyey odhanaya maxaa siya madaarkii dhammaa ee 15-ka milyan mar kastaba uu wasiirku lahaa, maanta diyaarad hagaagsan oo soo degaysaa oo weyn oo dalka markay ka tagto halkan ay tagto ma.
Horta waxa weeye diyaaraduhu waxa weeye inta badan wararkii aanu haynay ee Ingiriiska aanu ku haynayba sidaadaasay ahayd, laakiin diyaaraduhu way tagaan. Diyaaradda Daalo iyo diyaaraddii kale maxaa ahayd East African Express.
Juba kuwa Soomaaliga way tagaan, laakiin diyaaradda Etoobiya tii cashuurta lahayd ee insurance-ka lahayd ma tagayaan.
Waxa weeye diyaaradihii kun la ekaabo mar hadday tegayaan Tan Ethiopiankana waa kii dee wasiir khaarijigu waa intii dowladdu soo noqday, waa wuxuu sheegay inay iman doonaan diyaaradda Ethiopia ay bilaabi doonto socdaalkeedii.
Tii weyneyd. Waan gartay.
Ma odhan karo tii weyneed iyo tii yareyd, sababtoo ah lama sheegin.
Way kala duwan. Waa gartay, waan gartay.
Marka taa yani goor waxa kugu soo noqonaya, laakiin waxa weye horta diyaaradahan waaweyn ee kuwan kale way tagaan.
Mhm. Waan gartay.
Oo dee xajamkii diyaaraddu way tegeysa.
Mm.
Dee musuq maasuq ma dhacay mise ma dhicin, taana dee waxaa le nidaam baa leh oo nidaamka dee antidhowr baa jooga.
Waan gartay.
Dowladdu hantidhowrkuna madax banaani buu leeyahay, ya inuu hantidhowrku haddii wax u arko ay galaan oo ay baadhaan xaq bay u leeyihin.
Mhm. Mm. Mm.
Laakiin haddii aynay haynin wax raadahoo ay ku qanacsan yihiin in xisaabaadku sax yihiin.
Mm. Mm.
Midda kale 15 milyan may ahayn lacagtii baa la geliyay, waxay 4,700,000 ayay ahayd intii airportka contract la bixiyey.
Laakiin 3 milyanna waxaa lagu sameeyey madaarka Jigjiga oo saani buu u dhisan yahay maanta. 4-taa milyanna ilaa hadda diyaarad hagaagsan oo weyne ma fadhiisanayso.
Ka Jigjiga diyaarad weyne qudhiisa ma fadhiisato, waanu ka gaaban yahay airportka Hargeysa. Marka waynu taa ay runta markaynu ka sheegno, waan akhriyey reportkaasaan akhriyey, wuu ka distancekiisu, maxaa lahayaa, runwaygiisu wuu ka gaaban yahay xataa ka Hargeysa.
Waan gartay. Sax. Okay. In su-aasha ugu dambeysan doonaya, waayo waqtigu waa gabaabsi, in daa'iman waxaynu aragnaa waxaynu isticmaalnaa masalan xafladaha masalan la tegayaa, waxaa la tegayaa meelo fara badan oo ka mid a waxaad arki kartaa yani madaxweynihii oo xaflad ka qayb gelaya. In sideedanaba dee dowladdu marka ay dooneyso inay masalan wax qabato, waxaa laga eegaa yani qaabkay u socoto. Marka xafladaha ha la furo, wax kasta ha la furo, laakiin wasiirada masalan, wasiiradan faraha badan leh masalan jooga iyo la taliyaashiinan masalan faraha badan leh, badanka waxaa la arkaa iyadoo waktigii loogu talagalay xafiiska inaanay fadhiyin oo 5 saacadood, 4 saacadood ay shaqeeyaan. Ta kale laga cawdaana waxa weeyaan madaxweynaha tegaya meel xaflada, madaxweynuhu markuu xaflad tago toddoba wasiir amba shan wasiir baa soo daba istaagaya, kaana inaanay shaqaba lahayn, bila camal ba, miyaanay miisaaniyad loo dejin. Masalan imika waxaan ku xasuusin karaa Cabdullaahi Geljire oo kale, in wasiirka waa kalluumaysiga, yani waa waxyaalaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha laga soo saaray Somaliland. Axmed Cabdi Samatar markuu yimi meel kasta uu raacay, dadku dhan waxay isweydiinayeen wasiirkii maxaa ku dhacay, ma bila camal ba? Weliba waa halkii dhaqaalaha dalka laga soo saarayey. Adigoo la taliye ah oo la taliyaha madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, arrimaha maxaad hadhow ilan taasi dhacdaye maxaad kala talin doontaa wasiiradan marka xaflad la qabanayo soo daba istaagayeed moodo inay bilaa camal yihiin?
Horta waxa weeye wax dhaqan samaysmay, laakiin cidi kuma faraxsanaa, madaxweynuhu kuma faraxsanaa, rag badan oo cabinetka kaga hadlayna waa jiraan.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Sax.
Laakiin dhaqankaasi si aynu u bedelno, waxaan wax culture markuu samaysmo, culture ah had iyo jeer ismuujin oo muddo badan dee aynu kala dhexlaynay, waxa weeye in markaa la yareeyo oo maaragtay lasoo koobo ciddii dee hawsha ama madaxweynaha raacaysa ama dee hadduu wasiirba yahay wasiiro kooban ay meesha ka muuqdaan.
Mm. Mm. Sax. Mm. Mm.
Fikir ahaan waa la isla ogyahay, yani waa dhalay waxa loo dhaqan gelin waaye waxa weeye waxyaabaha dhaqan noqday, dhaqankana sidaad u bedeshaa waxaa laga yaabaa waxa la yidhi wasiir waxa ka mid ah qabyaaladda.
Sax. Maxaa loo dhaqan geli waaye? Maxaa loo dhaqan geli waaye marka? Maxaa idinka haysta inaad dhaqan gelisaan? Ha, ayaa idinka adag. Okay.
Maalin walba aynu idhaahno qabyaaladdu way xun tahay, waa bahal caynkana ee haddana aan ku soconayno
May qabyaaladda waaba waxaa la odhan karaa waaba lagu dhashay, laakiin tan okay, line baa inoogu jira, waan kugu soo noqon doonaa.
marka dhaqan waxyaaba dhaqan inoo abuur baa jira.
Line baa inoogu jira. Daawade, ku soo dhawow adoo mudan, halkaad ka soo hadlaysa iyo magacaaga.
Walaal, Mukhtaar Cali baa la yidhaahdaa, London baan ka hadlaya.
Ha, ku soo dhawow Mukhtaar, adoo dadejinaya, adoo aada u raaliya weliba.
Waa raalliga ahaada, waa idin salaamayaa dhammaan bahda Star TV iyo ninka odayga ee dhaqaalayahanka ah, waa dhammaantiin waa idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Intaa kadib walaal, saddex su-aalood baan weydiinaya oo dhaqaalaha ku saabsan. Ta koowaad waxa weeye, waddankeena waad la socotaa oo mushkiladda ugu weyn in haysataa waa qaadka. Intaasoo malyan oo dollar oo lacag ah ayaa bil walba dalkeena ka baxda, Etoobiya ayaa la geeyaa, waxaa laynoogu soo bedelaa daraagiska la yidhaahdo qaadka. Taasi waa qodob. Maxaa idinka qorshaysan?
Dadeji, laakiin dadeji, time ma hayno, aada u dadeji.
Maxaa idinka meel yaalla? Maxaad ka qabateen
Sax, qaadka.
qaadka dhaqaalaha faraha badan ee inaga gala? May maqlaysaa walaal?
Si wanaagsan baa laguu maqlay. Qaadka waa laga hadlay, arrimo kale wuxuu yihi qaadka cashuuro badan baa lagu soo kordhiyey, inaad maqlaysa in kale mooye, ee dadku warkama hayaan buu yihi.
Waayahay, qaadka dhinaca kale aan ka raba inaan ka hadlo waxa weeye, qaadku ma dawladda cusub ee Somaliland Ee lasoo doortay ma tahli kari weyday? For example, Hargeysaan tagaa sanad kasta, waxaan arkaa hotel weyn oo caalami ama meel business weyn oo caalami ah ama meelaha ugu muhiimsan magaalada centerkeeda iyo halbowlayaasheeda ah, kabadho lala hor fadhiyo, qaadkiyo bistriidadii wada daadsan, sac halka fadhiya, ri halkan maraysa. Ma tahli kari weydeen inaad magaalada xaafad walba xero weyn ka samaysaan oo geyd leh oo lagu khasbo dadka qaadka iibiya inay xeradaa dhexdeeda ku iibiyaan? Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, ma tahli kari weydeen inaad wakti u samaysaan cayiman? For example, intuu 5ta ka imanayo, 6da ka imanayo, 8da ka imanayo, inaad tidhahdaan 12ka iyo wixii ka dambeeya ha soo galo.
Mukhtaar, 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 su-aalahaad weydiinaysa la taliyaha. Su-aalahaad weydiinaysa la taliyaha waxa weeyaan waa arrimaha gudaha iyo meelo kale iyo dowladda hoose iyo arrimahaasaa ku shuqulle. Annagu waxaanu doonaynaa dhaqaalaha waxyaalaha ku saabsan inaad weydiineysaan moodayay. Aad ayaad u mahadsan tahay, Mukhtaar. Haddii aan kuu soo noqdo in la taliye, in waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo oo iyada lafteedu aada u muhiima. Mudane ka mid a baarlamaanka wuxuu sheegay 45 milyan in loo qoondeeyey wadooyinka iyo arrimahaas oo kale. Maalmihii aan dhegeysanayay baarlamaanku markuu doodayey, wuxuu aada uga hadlay dhaqaalo fara badan oo dowladda, 15 milyan iyo 45 milyan, dhaqaalo fara badan buu sheegayey oo Imaaraadka ka soo galay iyo Kuwait. In waxaa kaloo jira in masalan imika New Deal shirkii ugu dambeeyey si gaaraha loo eego ayaa la yihi Somaliland wadooyinka wax badan baa ku jira iyo caafimaadkii iyo markaad imika gasho AU-da website-kooda green, yani meelo badan bay cayimeen waxyaalaha biyaha lagaga caawinayo waxyaalaha. Marka miyaan la odhan karin dowladdii already waabay haysaaba, lacag badan baaba soo gelaysa ayaan dhow, maxay masaakiintii kaga soo noqotay?
Horta waxa weeye jidadka aynu dhisaynaa, haddaad eegto ka Burco Cerigaabo oo ah in ka badan 300 oo kilomitr, marka la qiimeeyo 500 oo milyan ilaa 600 oo milyan jid, yani haddaba laba gaarun isku dhaafaya. Ay marka lacagtan aynu eegeynaa dee waxay qeyb bay ka tahay, tax kuma wada bixinayo. Waxaa ku jirta lacagaha aynu ka filayno, ama Carabta ha noqoto, Imaaraadka ama Yurubiyaanka ha noqoto, ayaa ina dhiirigeliyey. Laakiin haddaynu is leenahay uun intaas imaka dakhliga yar aa kordhiseen baa jidadkan ku dhisaysaa, ma wax suuro gelaya ma aha. Marka waxa weeye macluumaad aynu u baahannahay in costinkii la sameeyo oo wakaaladdu maaragtay kolleyba ay warbixino badan oo study badan iyo research la sameeyo oo jid walba inta ku kacayo project by project. Europeanku saasay wax ku bixinayaan iyo Carabtuba.
Laakiin lacagta
Marka unless estimate-ka aynu helno, waxaanba ma heli karno.
haddii gacanta idiin soo gasho, Haddii gacanta idiin soo gasho, dadka ma ka daynaysaan cashuurta yaraad imika kusoo kordhiseen?
Cashuurtana haddii laga haddii lacagi soo gasho oo laga maarmo, cashuurta yar waa laga dhaafi karaa dadka, waa laga dhaafi karaa.
Haddii lacag badan idin soo gasho oo malaayiin dollar
Laakiin waxa weye project by project baynu u baahan.
Line baa ku jira, waa linekii ugu dambeeyey, waa linekaasaynu ugu dambeysiinaynaa. Kusoo dhawow daawade, halkaad ka soo hadlaysay magacaaga adoo aad u raalliya.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Cali baa la yidhahdaa. Waxaan weydiin lahaa su-aal yar oo ku saabsan dhaqaalayahanka iyo inta la taliyayaasha, imise la taliyaa dhaqaalayahano ama wasaarad walbiba waxay leedahay systemkiina la taliye, mise la taliyayaal badan baa madaxweynaha, imise mataliyaa la taliya?
Axmed.
Adigoo raalliga ah, walaba aan arrintii dhaqaala ahayn, idinkoo raalli iga wada agidigiinba, ma waxaan maqalnaa ilaa dad badan oo nin walba la yihahda waa mustashaar ama waa la taliye. La taliyayaashu ma wasaarad walba mid, matalan tan dhaqaalaha, tan dibadda, mise waxa weeyaan waa sidii buulka oo kale, waa lagu ururiyaa oo qofkii jaga loo doonayaa la geeyaa dhaqaalayahanada?
Okay, aad Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaada waa la fahmay, aad baa loo fahmay, aad baad u mahadsan tahay. In su-aasha haddii aan saan u sharaxo, wasiirada bay halkaan naga dhig, laakiin madaxweynuhu la taliyaashii iyo wasiiradii baa islaag. Marka dhaqaalihiina xitaa mid kastaba mushahar buu doonayaa. Marka halkaa meedan dhaqaala adigu meed la taliya dhaqaalaha mar haddaad tahay mada xaggaa wax ka eegin odhan horta naga dhim.
Horta la taliyayaasha La taliyayaasha tiradoodu waa dhowr iyo toban, 15, 17, waa intaa wey.
Intanoo la taliyaa.
Waxaa weeye haddaad eegto dowladahan kale, la taliyayaasha dhaqaalaho keliya ayaa waxay noqdaan lix, toddoba. Madaxweynayaasha team baa la taliya dhaqaalaha, qof keliya lama taliyo.
Waan gartay.
Halkan anigu imika qof keliya ka ahay.
Waan gartay.
Haddaad Etoobiya eegto waa shan baa dhaqaaliyahan baa dhaqaalaha kala taliya.
Waan gartay.
Waxay leeyihiin shaqaalay leeyihiin, waxay leeyihiin offices bay leeyihiin. Waxaan anagu ku shaqeynay imika waxba intaa midna ma jirto. Xagga kharashka haddaad eegeyso, xafiis iyo shaqaale tumelina fikir un baanu ka dhiibanaa, waanu qof keliya. Markaa kharashkaana ayaana sidaa usoo koobay.
Marka tirada dadka haddaad eegeyso uun ha eegin, laakiin lacagta ku baxda u malay maayo inay hal la taliya ku baxdo.
Waqtigii baa gabaabsi. Su-aalo badan baaban doonaya inaan ku weydiiyo, laakiin su-aasha ugu dambeysan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, baarlamaan badan baa halkan yimaada iyo guurti oo lacag iska qaato sanad sanad iyo dhowr bilood iska jooga. Marka taa lafteeda meel dhaqaalihii dalka dhaawacahayn, iyagoo mushahar qaadanaya oo marka lagaba yimaadaba kuwa waqtigoodii dayacay.
Nidaam ba baarlamanku xeerku wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadkana waxaa mas-uulka ah guddoomiyaha iyo shir guddoonka ayay tahay inay fuliyaan oo ay ilaaliyaan. Waxaana ay og tahay intii dowladda Kulmiye ay jirtay in saddex xildhibaan shaqadoodii ay ku waayeen maqnaanshaha ay ka maqnaayeen.
Aad ayaad umahadsan tahay, waqtigii baa gabaabsiya. Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Xasan Carwo oo ah la taliyaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Idinka laftiinu daawadayaal aad ayaa u mahadsan tihiin. Barnaamijka xagga dhaqaalaha aynu aada uga xogmaalaynay la taliyaha madaxweynaha. Insha Allahu tacaala wiiga soo socda intaynu ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah iyo nooli kulante iyo idinka Ilaahay kusoo tooso ku noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.